Dagaal ayaa mar kale laga dareemayaa deegaano hoostaga degmada Seylac ee gobolka Salal oo maalin ka hor ay ka dhaceen iskoorimaad culus oo u dhexeeyay ciidamada hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise iyo sidoo kale kuwa militariga Somaliland, kaasi oo sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada dadka deegaanka ayay xogo xaqiijinayaan in saaka abaabul ciidan ay ka wadaan deegaanadii maandhow lagu dagaalamay, halkaas oo ay markaasi ka wadaan abaabul dagaalkii ugu dambeeyey, iyagoona ciidan beeleed fara badan oo ka yimid dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale kuwo ka yimid dhinaca Jabuuti ay aaggaasi isku aruursanayeen. Waxay xoguhu xaqiijinayaan in ciidamadani la abaabulayay tan iyo markii saacado ka hor ugaaska guud ee beela Ciise uu ku dhawaaqay dagaal mar kale Somaliland ay ku wajahayaan, kaasi oo uu sheegay in aysan aqbalaynin in dad shacaba deegaanadooda lagu laayo. Dhinaca kale, xubno ka mid a ciidamo beeleedka halkaasi ku sugan oo la hadlay warbaahinta waxay
Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyey Guban State iyo xaaladeeda meesha ay marayso. Ciidamo tiro badan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay leedahay oo laga soo gelin doono dhanka iyo Jabuuti, Somaliland oo waagu ku baryay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Somaliland oo sheegtay in markaasi calankeeda aysan bedeli doonin, arrintaasi oo fashil ku ah qaabkii markaasi loo sheegay ama hadalhayntii loo sheegay inay calanka bedelaan ama tawxiidka ka saaraan. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaal ka socdo, dhoolatuska Itoobiya iyo micnaha ay ka wadato ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qorsheynaysa weerar waaweyn inay ku qaado dhanka iyo maamulka Somaliland. Xaaladdu isbedeshay, Imaaraadka Carabta oo calaacal afka furtay kadib markii laga ciribtiray gudaha dalka Soomaaliya. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Barnaamij Sheergaree meel fakarsiye. Waxaan ku hormaraynaa gobolka Salal. Dhaqaaqyo ciidan aad u weyn ee ka jiro iska soo horjeedo, waxaana dhaqaaqyadaas u dhexeeyaan labada beelood oo Ciise iyo Isaaq. Ciise iyo Isaaq waxay isku hayaan gacan ku haynta meesha la yidhahdo gobolka Salal. Beesha Isaaq ciidamo tiro badan halkaas gaarsiisay, beesha Ciisena way gaarsiisay. Marka waxaa la isku hayaa Guban State iyo waxyaabo saas ay maqleen in dowladda federaalka Soomaaliya xildhibaanadeeda ay ku dhawaaqeen, weliba xildhibaanada kasoo jeedo dhanka iyo meesha la yiraahdo gobolka Salal, inay ku dhawaaqeen inay markaa ay Guban State of Somalia ay yihiin oo aysan ku darsanin haddii wax ka dambeeya Somaliland. Markay maqleen ayay ciidamo gaarsiiyeen. Maalmo ka horna waata meesha dagaal ka dhacay. Xiisadii ilaa hadda way taagan tahay. Beesha Ciisena ciidamo keensatay iyo hub fara badan. Ilaa iyo haddana waxay leedahay noloma soo geli karo, ma jirto cid ka talin karto oo aan anaga ahayn. Arrintaas marka waxay walaac ku abuurtay ciidamada Somaliland ee halkaasi tagaya. Somaliland waxay dagaal awal kula jirtay Waqooyi Bari, waxay dagaal kula jirtay Jabuuti oo markaasi xisad ahaan iyo siyaasad ahaan u kala tageen, xisadna ay ka dhexeyso. Marka culeys fara badanaa soo fuulay Cabdiraxmaan Ciro. Waa kii kusoo fashilmay Switzerland, haddana laga yaabo maalmaha soo socda inuu kusoo laabto gudaha dalka Soomaaliya. Qorshooyin waaweyn Cabdiraxmaan Ciro loo degay oo halis ah inuusan safar dambe uga bixin gudaha dalka Soomaaliya, in sirdoonka Turkiga iyo Sacuudiga la keeno gudaha dalka Soomaaliya si ay ugala shaqeeyaan in markaasi ay si toosa aysan uga bixin gudaha dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ciro uusan uga bixin, qaabkii dhaqaaqyada iyo hawada iyo wax dhan loola socon lahaana loo diyaar gareyn lahaa. Arrintaas waxay go'doon ku tahay ama fashil ku tahay Cabdiraxmaan Ciro inuu hirgeliyo qaabku asaga wax u rabo ama inuu markaasi diyaar gareeyo safaro kale oo badan inuu qorsheeyo, maadaama shirka Switzerland uu tegey, Imaaraadkuna uu kala shaqeeyey, ayna ku fashilmeen sida ay wax u rabeen u wici waayeen. Hadda wixii ka dambeeyo dowladda waxaa lagala shaqeynayaa si sirdoon waaweyn ayaa markaasi la keeni doonaa magaalada Muqdisho. Qalab casri ah oo hawada Soomaaliya ka shaqeeyana waa la siin doonaa dowladda. Arrintaas marka waxay dhowr jab ku tahay Cabdiraxmaan Ciro. Safaradiisa dambena waa la xanibi doonaa, waxaana qayb ka qaadan doono diyaarado oo casri ah oo ay leeyihiin wadamadaas. Haddii halkaas uga tagno oo Guban State iyo arrinteedana weli socoto, oo markaa ciidamo tiro badan ayaa la sheegay in laga soo gelin doono dhanka iyo dalka Jabuuti. Ciidamadaasina waxay soo weerari doonaan, sida la sheegay, Loobi Cadde kasoo bilaabi doonaan, Salal oo dhan ay mari doonaan, waxayna mari doonaan Awdal oo dhan. Halkaas marka waxay noqon doontaa Awdal State iyo Guban State. Haddii ayaga labadooda ay ku heshiiyaan inay hal maamul noqdaan, waa la hirgelin doonaa. Haddii ku heshiin waayaan, qolo walba maamulkeeda ay qabsatana, sidaas ayaa lagu hirgelinayaa. Oo waxaa laleeyahay Somaliland way u dhamaatay arrimihii buunbuuninta ahayd ee markaas aqoonsigana meeshaas ayuu ka baxayaa. Waxaa la dhahayaa markaasi Isaaqland ayaa la aqoonsanaya, sababto wax kale ma jiraan, Isaaqlanaa soo haraya. Haddii Ciise tashtay, Samuraan tashteen, Warsangeli tashtay, nimanka la yidhaahdo Dhulbahanta tashteen, maxaa meesha yaala? Qabiilaad kale ee maanta sheegan karaan Somaliland ma jiraan? Maya. Marka waxaa la sameynayaa meesheedii triangle-kooda ama sambuuska ah, saddexda magaalo ee sambuuska ah ayaa usoo haraysa, waa Burco, Berbera iyo meesha la yidhaahdo Hargeysa. Marka waxaa la arkaya nin Hindiyo sambuusa ku heesay oo saddexda calaamad lasoo saaray, Burco iyo Berbera iyo Hargeysa, intaasaa usoo harayso. Marka hadday waddan noqon karaan, dadka indhayaasha caalamka ayaa fiirin doona. Dad fara badan oo commentihi soo qoraya oo reer Somaliland arkayay oo dhahaya, maxaa la yidhahdaa, been baa ka sheegaysaa, Somaliland way duushay, way tagtay, inta ka yeeshay.
Waa la aqoonsaday, waa la hirgelay. Aqoonsigu sidaas ma ah, micnaha inaad fahanto ayaa loo baahan yahay. Haddii lagu aqoonsado oo adduunka ku aqoonsado, waxbay ku ahaan lahayd, laakiin hal wadan ay aqoonsaday adduunka hala wareegi. Adduunka laguma wareego wadan ay aqoonsaday. Wadanku aqoonsada naftigiisa wadamo aan aqoonsanayna jiro oo aan aqooninba. Marka halkaasi baashiina ka ogaataana loo baahan yahay. Wixii kasoo kordho ciidamadaas dowladda federaalka Soomaaliya geyn doonto Salal waan soo qaadan doonaa, wararkeena dambe ayaana ku maqli doontaan. Waana cabsi weyn oo Cabdiraxmaan Ciro soo wajahaysa, safaradiisana xanibaada la saari doonaa, go'doono waaweyn ayaana socdo. Badda Cas amnigeedana waxaa la wareegi doona maraakiib ay leeyihiin Bakistan iyo nimanka la yidhaahdo Sacuudiga iyo Masar iyo Turkiga. Halkaasna halis weyn ayaa kasoo socoto. Cabdiraxmaan Ciro meel wax uga soo baxayaan hadda kadib ma jiraan, waan arki doonaa. Haddaan tagno dowlad deegaanka Soomaalida, dagaalo culus ayaa maalmihii lasoo dhaafa ka jiray. Dagaaladaasna waxay u dhexeen Oromada iyo Soomaalida, oo markaasi Oromada dhulkeedii intay kasoo tagtay iyo Soomaalida soo weeraraysa, iyadoo doonaysa inay badaha in maxaa la yidhahdaa meelaha shidaalka inay ka qaataan oo Soomaalida ay kala wareegaan dhulka ee wax soo saarka leh oo dhan, inay beenbeen uga saaraan. Kadibna Abiy Axmed iyo dowladdiisa ay sheegaan inay markaasi noqon doonaan boqortooyada Oromo, in la hirgeliyo, dhulka Soomaalida la qaato, kan Canfarta la qaato, kan Tigreega la qaato, kan Amxaarada la qaato, waxaasoo dhan loo gacan geliyo nimanka la yidhaahdo Oromo oo Oromism, dowlad Oromism la dhiso, boqortooyo aan dhicin, cidda kale inta kalena in la laayo oo dhulka lagu daro, in yaroo la gumaysto laga soo reebo ayuu Abiy Axmed qorsheynaya. Waana arrin halisteeda leh. Ummadda Soomaaliya dowlad deegaanka deganaa la rabaa marka in indhahooda koreeyaan, dadkana ay isku tashtaan. Cagjar haddii oo maanta iska dabaaldegayo oo u dabaaldegayo, maxaa la yidhahdaa, ciidamadii iyo waqtigii, maxaa la yidhahdaa, la sameeyey calanka, maxaa la yidhahdaa, dowlad deegaanka, arrimaha isaga mashquulsan yahay, laakiin dagaal asaga kuma jiro. Dagaal shaqadiisa ma ahayn. Dadka Soomaaliya laga rabaa inay isku tashtaan, go'aan ay ka gaaraan. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Djibouti, Djibouti waxaa loo dhigay shirqool waaweyn, waxaana u dhigay dowladda Ethiopia, iyadoo markaasi doonayso in jabhaddii Fruud la yidhaahdo la geliyo gudaha dalka Djibouti. Taasna dowladda Djibouti way ka hortagtay, xadkeeda way xiratay. Dhammaan fashilo waaweyn ayaa la gaarsiiyey ama qorshooyinka waaweynaa ee damacsaneed ee dowladda Ethiopia waa fashilmeen, meel cidlaa ayay kasoo istaageen, waana u geli layihiin ilaa hadda Canfartii inay isku dayaan gudaha dalka Djibouti inay galaan. Shacabka Djibouti, shacabka Soomaaliyeed la jiro, ciidamada Djibouti, ciidamada Soomaaliyeed la jiro, cid walba oo Soomaali ay taageerayso in reer Djibouti iyo weliba beesha Ciise meel walba ay joogto taageero ayay ummadda Soomaaliyeed ka heli doontaa, meel walbana loogu tegi doonaa haddii la yidhaahdo dagaal iyo ciidamo iyo wax walbana dowladda Soomaaliya ayaa la diyaara, sida ay markaasi wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana la qorsheynayaa in la taageero dowladda Djibouti, maadaama cadow badan ay leedahay sida Soomaaliya, waxyaabaha u dekanowdana ay ka mid tahay maxaa Soomaaliya u taageersan tahay. Halkaas ayay xaaladdu maraysaa. Isbahaysiga marka inuu sii weynaanaya Soomaaliya ee la yeelanaysa adduunka wayna sii kordhayaan. Dhan kale haddaan tagno koonfurta Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maalmaha soo socda la arki doono isbeddel, la qaadi doono guluf colaadeed aad u weyn lagu qaadi doono kooxda Shabaab Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, inay dagaaladu ka bilaaban doonaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug, intaba dagaalo laga bilaabi doono, dagaaladaasna lagu qaadi doono kooxda Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo rogaal celisa ayay bilaabeen Shabaabka. Waayihii hore dagaalo toosa ma gelaynin, oo hadda muddo dhowr bilood ah waa laga naastay dagaalada joogtada ah. Hadda Jubbaland ayay weerareen oo ogtahay wixii ka dhacay. Haddana waxaa leeyahay dowladda ayaa weerar qaadi doonto oo dagaalo waaweyn ayay qorsheynaysaa. Waan arki doonaa meesha ay ku dambeyso dagaaladaas iyo dowladda sida u qorsheynayso iyo arrimaha markaas weli dastuurka oo la isku hayo. Laleeyahay dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga baqayaa inaad dastuurka dedejiso, maadaama waqtigeeda uu dhammaanayo, inay wax ka beddelka dastuurka ee baarlamaanka ku boobsiiso, kadibna halkaas mucaaradku ay ka xanaaqaan, isqabqabsi hadda kadibna inuu bilowdo ayaa laga shakisanya. Madaxweynaha Soomaaliya qorshooyin waaweyn ayuu damacsan leeyahay maalmaha soo socda inuu fuliyo, ishaana ku hayn doonaa wixii kasoo kordho barnaamijyadaas oo dhan. Haddii aan tagno dalka Suudaan, weli waxaa ka socda dagaalo culus oo u dhexeeya kooxda Dacmi Sariici ama RSF loo yaqaano, oo iyadu isku dayday inay markaasi dhammaan dalka Suudaan ay la wareegto, laakiin waa laga hortagay. Waxaana ka hortagay ciidamada xaqudararka ee dalka Suudaan ee geesiyaasha ah ee dhibaatada faraha badan u maray inay soo afjaraan jiritaanka, maxaa la yidhahdaa, nimankaasi Dacmi Sariic la yidhahdo. Ilaa iyo haddana kusii socotaa. Imaaraadka taageerada uu siin jirayna Etoobiya ayuu u bedelay, oo wixii hub iyo sanad military oo lahaa Boosaaso iyo meelahaas laga qaaday, waxaa la geeyey magaalada Addis Ababa iyo magaalada Harar. Halkaas ayuuna rabaa inuu markaa ka fangareeyo saanad military oo tiro badanna gaarsiiyo dhanka iyo dalka Suudaan. Inkastoo xadka laga xiray Etoobiya, dalka Suudaan ay xireen oo ciidamo ay keeneen, yirahdo wax noo soo geli kara iyo wax noo soo gudbi doono midna ma jirto. Haddana wuxuu isku dayay Imaaraadku inuu diyaarado ku qaado, uu ka dejiyo Jaad ama Libiya, kadibna halkaasuba uu soo geli. Waa arrin dhibaato leh oo waqtigeeda qaadan karta, laakiin arrin fashil ku dhow 90% ay u dhowdahay. Dowladda Sacuudiga ayaana usoo jeesatay inay tilaabo walba Imaaraadku u qaado inuu fashiliyo uuna ka daba tago, oo tilaab kasta oo Imaaraadku qaado waxay sheegeen inay fashilin doonaan. Wadankay rabto ha ahaato, ama Afrika ha ahaato ama Carab ha ahaato, wadan walba Imaaraadka hor yimaado. Imaaraadka horta sidiisu iyo kor yimaadaa wadamada Afrika iyo wadamada Carabta ku meerastaa. Yurub ma tegi karo, Maraykan iyo meelo kale iyo America ma aadi karo. Keliya wuxuu ku dhex dhaw noqdaa Yemen, Soomaaliya, meesha la yidhaha Eritrea, Sudan, Syria, Wadamadan maxaa la yidhahdaa, isheeg, Carabta oo dhan iyo wadamadan Afrikaanka, Bariga Afrika ay ku noqdaan. Inta kale uma tegi karo, xitaa Nigeria iyo Cameroon iyo South Africa iyo ma ku saqajaami karo, hawadaa lagu baaranaya. Marka cid walba iska celiso ayaa markaasi waxay taa arkayaan. Hadda dowladda Soomaaliya iska celisa, xiriirka u jirtay, waana rajeynayna in arrintaas sii socoto oo weliba dhagarro waaweyn ay u wadeen Soomaalida ayaa la fahmay. Ugu dambeynna dowladda waatay ka takhalusay. Marka Imaaraadka meel walba hadda lugta ku taago, Sacuudiga ka daba taagi doono, waana lasoo afjari doonaa boodboodka faraha badan ee Imaaraadka. Wixii kasoo korra barnaamijyadaas oo dhan, idinkuna commentiga iyo shaartana la wadaaga. Halkan ayaana ku daawan doontaan wixii xoog kasoo korra barnaamij. Share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, waxaad leenahay nabadgelyo.